Facebook iyo TikTok aan laga soo dejin karayn ayay horta sandaladu badankoodu isticmaalaan. Haddii aad leedahay waxa weeyaan garaadadii iyo suldaamadii dhalinyar isaga la joogta ama dhalinyar waxa weye staafkiisa ah ayaa waxa weeye iyagoo isticmaalayeen, war ninkan waa Bisla la dhahaa, waa in adeerkii saasaa lagugu bartay, waa kaa qaadanaya. Iyo nin in adeerkaa ah oo yiri ninkaasi waa inankayga dusha ka ilaali, waa kaa qaadanaya. Iisu way iyo garaadku iyo suldaamaduba Facebook iyo TikTok waa isticmaalaan, xaggaasina iga barteen, waa kaa qaadanaya. Marka hal meel u badh.
Dhegeysa marka. Horta inadeer garaadku wuxuu waxa weeye
Garaadku aad qarqarinayso macnaha aniga garaadkayga wey, saa la soco siida.
Waa ku ogaamay garaadkaaga wey, anna garaadkayga wey, garaadkeeni guud weye, garaadkii Soomaaliyeed. Garaadku maanta nin kasta oo jid waaqa oo qalad ku jira ama wanaag ku jira, garaadku waa kii la socon lahaa, uuna la socdaa. Saa ma ogta? Iska daa.
Anoo dhiiqaystada ilama socdo, eeg.
Ugula socda. Aniga oo maanta internet ku jira oo hadla oo af jid waaq ku hadla oo af jid waaq ku qaldama oo af jid waaq ku saxan oo af jid waaq la igu caayo oo af jid waaq waxa weeyaan maanta internetka ku fadhiya inuu i garan waayo oo maanta uu yidhaahdo yacni bisla ma aqaano ama seeno oo isoo dhoweyn waayo, taasi ma dhacayso, sababtoo ah
Maya, maya. Maya, soo dhaweyn waa lagu soo dhaweynayaa. Eeg, Soomaaliga horta fahan, Soomaaligu eeg horta, dhegeyso horta faasiyo.
Maya, hadalkaas Garaadku garaad waxaad u malaynaysaa inuuna waxba isticmaalin, inuuna waxba arkin, inuuna waxba maqlin.
Horta Soomaaligu
Garaadku inta aad adigu horeyso islada waxba aad update oo maanta aad meesha u fadhido in ka horeyso, isagoo niclo wata, telefoon niclo ah ayuu haddana adduunka la socdaa, wax walba ka socda. Iska daa Iska daa jid waaqa Soomaalida kale uu garaadka u yahay ayuu maanta la socdaa waxa ka dhacay.
Maya, waa kuu gartay, Bisle. Bisle. May, Bisle, horta aan isfahanno. Horta sandaladaha in adeer anigu soo u shaqeyn waan garanaya, sandaladahana sida ay yihiin waan aqaanaa. In adeer anugu nin sandalad kasoo jeedanaya, hadda aad xaggaad sandalad kasoo jeedo oo suldaankii Abaskuul aad ku aftirsato, waxa weeyaan adigu adeerkaye ayuu anigana suldaankii barre aan ahay. Walaal, horta kuu sheegay sandalada qaabka u shaqeyso waan naqaanaa. Okay, sandaladaha sidooduba waa saxo, waa nin adeerkaaye, waa nin wiilkiisii gabadhiisa inuu ka warhayo loogu talagalo mas-uula. Laakiin in adeer dadka sandaladaha ah ee garaadada ah iyagu shaqadoodu maaha inay Facebook iyo Twitter iyo Facebook iyo TikTok iyo waxyaabaha ku dhex meeraystaan. Waa dad hawl qaran haya. Dhegeyso rabta fasiyo.
Hawsha qaran inagayna hayaan.
Laba mid baan kaa rabaa marka.
Hayaan hawsha qaran.
Way me inaga inoo hayaan, inaga inoo hayaan.
Hawsha qaran ma waxa u hayaan dadaan waxba isticmaalin mise dadka Facebook meel ku dhex jira hawsha qaran u hayaan?
Maya, Kii Facebook ku jiray iyo kii noolaa iyo kii suuqa derbiyada waxa dhanba mas-uuliyadooda hayaan. Adiga marka laba mid baa kaa rabaa. Labada mid kaa rabo inaad tirahdo war intan aa isticmaalnaba waa isticmaalaan oo saasaa lagu garanaya, waa kow. Iyo inaad tirahda ma isticmaalaane, dhalinyar isticmaashaa garaadka u sheegtay. Labada waa kaa qaadanaya. Haddii garaadka iyo suldaamada aad waxa weye TikTok isticmaalaan, inaa adeera waxa weeyaan magacyadooda aad iisoo sheegaysaa, waxda hadda fulo soo dhahaya anugu waxa weye dhalinyarta waan u sheegaya. Haddii aysan isticmaalina isku bislow, haddii aysan isticmaalina ma isticmaalaane, war nin la isticmaalaa meeshaa jooga idhe bes, waaba intaa walaa soo dhow.
Horta in adeer aniga qofka bareefadkiisa u isticmaala shakhsi mar shakhsi markaan isku taagna, adigaana warka haynba, Facebookaaga aqoonin, anaan Facebook lahayn, TikTokgaasaan isticmaala iyo Instagram aan waa dhaweyta samaysto halka i dul yaalla aan weligay
War Facebook heedhe, 10 jeer baad meelaha adan wadada ku aragnay heedhe, waxba ma isticmaalaha dhihine, dhegeyso dhiyo siida.
Waxa ku sheegi waa bareefadka dadka, ani kama warhayo garaadka iyo cid walba iyo suldaan. Maanta cid walba oo Soomaaliya shakhsinimadiisa dee qofku wuxuu telefoonkiisa ku isticmaalo asaga u taalaa, ma ogi, laakiin waxaan kuu ogahay
Laakiin way daawadaan, applicationada way leeyihiin.
Garaadku qof kasta oo maanta jid waaqa ama qof kasta uu garaad u yahay Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadla oo qof kastoo xil ka saaran yahay Dib uga warhayaa, xilna uu ka Maanta haddaan qaldamo garaad biiga yahay, haddaan saxanahayna garaad biiga yahay.
Waa ka warhayaa. Wabillahi tawfiiq.
Sidaa darteed maanta aniga soo dhoweynta anoo Addis Ababa jooga, soo dhoweynta ugu weyn ee barta anoo Addis Ababa joogta caawa ay haysata iyo mashquulkaa badan iyo dhulkaa la ii ogolaan layahay, waxaa ka dambeeya garaadadayda, suldaamadayda, cuqaashada, culummada, dadka kale oo waxa weeye maanta xilalka kala duwan haya, dadka kale ee waxa weeyaan maanta
Horta bislow, horta eeg, horta eeg suldaan, adoo horta dee haygu ciyaaloobin. Horta wixii aan kala saarno, waa nin laandheera ah oo sandalada oo ina jidwaaqa oo baarka sare aad tahay. Soo dhaweynba marraa kuusoo gebgabay, waxaan ku idhi war meel dhifiq aan ognahay laga soo dhaweeyey adiga laguu daahi maayo. Macnaa habarta xiiran ayaa kuu kacayso oo dhiiggeedii baa tahay, waana lagu soo dhaweynaya, deegaankaagii baana tegaysaa, madaxweynihii iyo suldaamadii iyo dadkii madaxda oo dhanna safay kuu soo galayaan. Taa waan isku raacnay, laakiin bointiga aan u soconno waxa weeye inaade dadkan ilaa iminka anigu Facebook baan isticmaalaa, Snap baan isticmaalaa, TikTok baan isticmaalaa, intaasna dadka aan iskugu jirno waan aqaanaa. Dadkaanan aqoonna Shakhsiyan waxay soo dhigaan baan arkaayo, qofkaas waa hebel hebel baan dhihi karaa dhifoole. Adigu maadaama ood Facebook aad isticmaasho, TikTokna aad isticmaasho, oo tiri sandaladihiiba macnaa ii soo kacay aniga, waa inay laba mid kuugu soo kacaan. Anoo iska socda oo meelaha iska cararaya cidi soo raadsan mayso, laakiin markaan meeshii magac ku leeyahay oo la yaqaano waa laysoo raadsanayaa. Xaggee sandaladu kugu barteen baa kuuri? Garaadka waxaa kugu bartay, suldaanka waxaa kugu bartay, suldaanka waxaa kugu bartay. Madaxdan garanayo TikTok iyo Twitterka iyo meel walba isticmaala, iyagu way soo saarayaan, laakiin sandaladuhu see kugu baran karaan? Ama waa inay TikTok isticmaalaan, ama waa inay Facebook isticmaalaan, ama waa inay Twitter isticmaalaan.
Nin horta inaan hadda haddaan hadalka sii wadno dad baa
Xumaan maaha, xumaan maaha.
Fiiri, maya. Hadalkaaga ku jirta Rooblow, xogaa xumaana ku jirta nin suldaan.
Wallahi kuma jirto, wallahi kuma jirto, warniyo wadoola tahay, wallahi kuma jirto.
Suldaamadu horta meesha isticmaalaan ba way isticmaalaan. Iyo berrina dhulkaaga waad imanaysaa. Deegaankan aad baa la iigu soo dhaweeyey. Weliba deegaanka ma gaadhin, yani Addis Ababa hadda oo dhulkeennii ah oo cidba ayna maanta inaga xigin oo Soomaali ay leedahay. Dadkii hilibka cayriin cunayay iyo awlihii iyo wixii waa ana maanta xitaa ana hilib cayriin maanta cunay moogta.
Waaya, garaadada xaggaas waa ka soo baxeen. Hilib qayri baa cuntay miyaa?
Maanta bahal istiikaro intaas
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim.
Hilib cayriin oo dhinaca ka duwan, dhinacana casaan ka ah.
Ku soo celi bal, ku soo celi sultan, maxaa tiri? Hilib qayri baa cunay?
Hilib cayriina maanta ka dhargay.
Waka marka la leeyahay dadka Ethiopia degan waa Ethiopia, marka lagu leeyahay waa noocaa wey. Waka waa caawa waa qaranaya Ethiopianimada, waa qaranaya buu leeyahay caawa hilib qayri baa caawa caawa.
Hilibka cayriinyaha bareba, hilibka cayriin anagu maanaan barin Itoobiyaanka.
Waa sax weeye, laakiin hilibkii qayriina dadka bartay inaad adiga haddana ka daba dhaansato maaha dee.
Laga bari laga badi maad maqashay?
Ha, marka waad intaad ka barataad ka badayso, soo ma?
Intaan barnay bay noo dubayaan haddana.
Way suldaan, hal mid baa ku weydiinayaa. Waxaas oo dhan wixii kaftan waa kaftan weeye. Garaadada iyo suldaamada iyo cuqaasha niyow madaxaas horta ay saaran yihiin. Waxaas horta kaftan intaas kaga soo baxayaa. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, markaad hadda laabatay airport baad ka degtay, ilaa haddeer ma ku fikirtay inaad meesha aad joogto Addis Ababa dhexdeedaba inaad ku noolaato, xagga waxa weeye deegaan ahaan ka dhigato, mise waxaa ka doorbiday inaad Jigjiga waxa weye ka shaaraqayso ilaa qabri beexaadaada?
Anigu niyaho dalkan waxaan u imid, dalkan anigoo yar baan ka baxay. Dee nin dhul badan oo kala duwan soo maray baan ahaa, waayo arag ah, waxbarasho kala duwan soo qaatay. Alxamdulilah, maanta ilaa iyo haddii aan been ka sheegayn sagaal luuqadood waan ku hadlaa oo kala duwan oo caalamka internationalka ah. Experience badan oo kala duwan waan haystaa. Deegaankayga iyo dalkayga inuu maanta ii baahan yahay oo dadkayga ii baahan yahay, diintu ii baahan tahay, oo maanta aan dhaqankaygii iyo waxa weye waxyaalo badan horumarka aan siin lahaa. Maanta waxaan wax u bartay dalkaa kala duwan u maray, experiencega iyo maanta khibradaha kala duwan usoo qaatay, waa dadkayga iyo dalkayga iyo diinta inaan maanta aan hormariyo oon
Bislow.
Uma imanin anigu inaan Addis Ababa Addis Ababa ku noolaado oo
Bislow, may maqlaysaa? Ma arkaysaa horta kani shulug miya horta?
Ya.
Shulug miya kani? Shulug miya?
Sulug maaha, waa khamiis.
Ay, shulug iyo khamiis, shulug iyo khamiis waa meeshii. Dhegeyso, khamiiskaas dhegeysata, waxaan ku weydiin faasinayaa khamiiskaas macnaha dhaqankii iyo diintii meel walba waad ku haysan karaysaa, macnaha dhaqan iyo diin inaad meesha ku haysan karaa ka dhigin
Anigu mar horaan kuu sheegayba, waxaan ku yidhi adduunkan saddex baan u qaybsadaan ku idhi. Aniga shakhsinimadeeda uma qaybin, saddexdaan u qaybiyey waxa weeyaan baan ku idhi cimrigayga Allah waxa weeye intii dee Ilaahay waxa weeye Ilaahay baa og xilligeeda maanta ay naga baxaysa caawa inaanu waagi noo baryaba Alla oga. Laakiin insha Allah aniga qorshahayga, qof walba qorshuu leeyahay, qorshahayga wuxuu ahaa niyahow mar waa la i korinayay, marna aniga ayaa iskorinayay oo lafahayga wax u baranayay oo shaqaysanayay. Laakiin hadda cimrigan aan galay waa cimriga aan dadka korin lahaa. Saka markaan ku leeyahay faamilkayga, qaraabada kale, dadka cuqaashada ah, culummada, dadka maanta dhaqankii, garaadadii, suldaamadii, dadka aan maanta garab istaagaya ee garab istaaga iga mudan een wax u faa'iideynaya een khibradayda kala duwan, sagaal luuqadood oo international oo kala duwan baan adduunka soo bartay oo mid walba intaasoo sano boorsa dabarka ugu sii qaadanaya usii kala hayay.
Waxaan maanta waxaasoo dhan waxbarasho usoo gelayay, wax u baranayay, ma aha inaan inta Addis Ababa dego oon guri ka kareysto ama guri ka iibsado halkan, gaari yar aan daaradda soo gashado, kanjeelka soo xidho, aan guursado halkaa yar, aniga iyo shaksinimadeedii iyo faamilkayga iyo carruurtayda intaa aan ka fikira maaha. War aniga waxaan isku arkaa oon ahay nin maanta dalkiisa iyo dadkiisa iyo madiinta iyo dhaqanka wax walba, coqaashada wax walba wax ku kordhin kara. Adduunkan aad arkaysid, Roma maalin kaliya laguma dhisin. Adduunka arkaysa saa u ballaan, rag baa ka dambeeyay fikradahan inay sidan u ballaadho, waxaan tago, waxaan halkan maro, sidan marto. Dadkaasaan maanta ka mid ah anigu. Dadka cimrigooga dadna waa dad sida ayago calooshooda uga fikirayaan maanta halkay taagan yihiin, Ilaahay waxa weeye noloshooda ku dhammeeyo. Dadna waa dad kolba heerka ay joogaan soo xisaabtama. War aniga waa la isoo koriyey, marna aniga is soo koriyey, wax baranayay oo shaqaysanayay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim.
Deegaanka hadda aniga u socdaan ku yidhi, maanta haddaan doonayo inaan meel iskaga noolaado, Roblow, Switzerland baan ku noolaan lahaa oon guri ka gadanayay oo gaarigayga aan ku haystay oon wax walba haystay oo fiishtii iyo jaajarkii iyo telefoonku isugu jiray oo 100 sano hadduu xitaa cimrigaygu gaari lahaa, caafimaadka dhakhtarka xitaa ambalaastu aan dhulka i dhigteen. Maan ku noolaado? Waayo, maxaan uga imid? Waxaan Addis Ababa caawa joogaa, gurigan aan imika ku jiro ayaan gadan karaa oon kanjaalka intaan soo xidho gaarigaygan gudaha ka soo xidhan karaa, waan 40 sano bartaas ka deganaan karaa, cidi juuqii odhanay. Laakiin anigu taa uma imanin dee. Taas waxay tahay calooshiisa oo shaqaysta, waa qof dantiisa iyo noloshiisa. Anigu noloshaydu waan hormariyey. Kadib maanta waxaan hormarinayaa oon u socdaa waa bulshada. Markaa deegaankayga Jigjiga ka bilow ilaa iyo Goday ilaa iyo Soomaaliya tan iyo Muqdisho, kolba halka ay sii gaadho insha Allah. Waxaan doonayaa tartiibba tartiib, lugba lug, tallaababa tallaabo inaan deegaankaygii aan ballaariyo oon si wanaagsan wax u gaadhsiiyo. Dhaqaale hadday noqoto, diin hadday noqoto, dhaqan hadday noqoto, horumar kale hadday noqoto, fikrado kala duwan hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, waxyaalo badan baan maanta kordhin karaa.
Way su'aal xaggaas su'aal kaa weydiinaya, xaggaas su'aal kaa weydiinaya, Bislow. Horta inaad markaa horta aniga adigu wada hadlayno inaad maaha horta sidii Bakistan iyo Ruushina kasoo jeedin inaad horta u hadasho maaha. Horta deegaankan u naqaano wey. Deegaankan in adeer mar hore ay ugu dambeysay baa tiri, adoo yar baad ka soo tagtay, waad ku laabatay. Deegaankan iminka waxaa howlaha ka jira in adeero haddaan xaggaa laba iyo halkaaga sheego, waxaad wax ka qaban karta male. Siyaasi ma tihid, madaxweyne ma tihid, Etoobiya waxa weeye dadka qof ay wax kaa weydiinaysa ma tihid. Maanta Cagjar intaad u tagto xaggana dadku bulshadu ka cabanaysaa, bal madaxweynaad tahay, xaggan saa u dugma dhihi karaysid. Inaa adeerow markaa horta ma in la iswaalo mise waxa weeye wixii hadala horta wixii hadal adaan kuu deynaynaa. Laakiin xaqiiqda iyo realityga jirta waxa weeye, maanta haddii dalka sixir bir baa hadda Jijiga, sixir barar baa ka jiga. Maalintan anu kasoo tegayey kiiska bariiska waxaa la siinaya 300 oo bir baa la siinayay, maantana 3000 buu sii maraya. Waryaa, maanta intaad madaxweynaha u tagto cashuur dhimis samay ma dhihi karaysa, waryaa, oo bulshadan iyo dadkan meesha jooga oo madasaakiin. Marka bulshadan iyo dadkan aad u dhegayso, haddaad waxbaba waxa way noloshoodii aad ka bedeli karayn, inaad nawaasho maaha. Anigu hal talaan ku siinaya, halka talaan ku siinaya waxa weeye, intan hadda aad waddanka tagtay waa inaa hadda garaadka iyo suldaamada waa inaa xagga baan uga diraa. Gabadh yar oo 15 jira waa in lagugu daraa. Inaad iska naso, hilibkaaga iska cun, waxa weeye nafaqadaada iska dhuuq. Maalinta aad aragto deegaankan inaad madaxweyne ka noqotay.
Khadka ma iga xun mise soo kaxun yihiin?
Khadka kaa xun walaal, khadka kaa xun.
Khadka miyaa iga xun mise soo kaxun yihiin? Sigaan soo qabtay. Kistiga fara ku dhe, kistigu iska xireen. Kistiga fara dhe. Bisla soo qabadha. Hal jawaabaan siiyanaa kulle. Sheekuba noo keenayba.
Waryaa, Jijigadaad arkayso internetka maca imika bis hadduu tago macalaa Facebook soo gali maya, TikTok soo gali maya, khad la'aan baa dilaysa miskiinka.
Dhegeyso marka. Dhegeyso ninka la dhaho Roblo. Roble.
Waa ku maqlayaa, Sultan Isiida.
Horta in adeer
Horta ma fahamtay su'aalahayga, Sultan?
Siyaasi ma tihid, si fiican baan u fahmay. Waxaad tidhi siyaasi ma tihid, nin sidana ma tihid, nin sidana ma tihid, waxna ma bedeli kartid.
Waa ma dushaa wey.
Hal waxbaan kaa odhanaya arrintaas.
Waa ma dushaa wey, ma dushaa, soo dhow.
Haa, roodhe waad salaamaya, maxaysan?
Kaa qaadan dusha, soo dhow. Dhawaan.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Hal waxbaan kaa odhanaya arrintaa ah, jawaabtaas waa siyaasina ma tihid, waxna ma bedeli kartid, Mustafana waxba
Ma dushaay, hal mar iisug, hal mar iisug sultaan. Hal mar iisug. Ma dushaayo abwaan, sawirkan yar intaad naga bedesho gaadhigaaga baad ku dhex jirtaaye, ama de sida caadiga neef usoo fadhiiso abwaan, haddii kale hana waalid eefonon naga xadhagi baa naqarxaye.
Koofiyadda iska qaad, kolkaas arana soo gelaya.
Ree cambaarka horta maba ilbaxaan baa la isranayo, ree cambaar Maraykanka bixi maayaan.
Koofiyadda iska qaad markaas.
Abwaan, koofiyadda
Koofiyadda iska qaad markaasaa soo gelaya. Dee koofiyadda.
Bidaartii cagjar bay cagjar iyo anigu cagjar bidaartiisi bay ka soo baxday, cagjar baa isla
Koofiyad baa iga maqan. Koofiyad markaa soo iibsataa soo furanaya ana leebka.
Waaye, soo dhawaa waaye, siidaa bisow, siidaa sultaan.
Marka inaad horta waxaan kaa leeyahay, nin siyaasi waan ahay, nin wax bedeli karna waan ahay, nin Mustafa hadduu maanta qaldan yahay qaladkiisa u sheegi karaa, hadduu saxan yahayna ku garab siin karana waan ahay. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka horeysa, inta aadan qofka wax u sheegin waa inaad tusta adigu inaad wax qaban karto.